Sarkaal sare oo ka tirsan booliska AMISOM oo ku sugan Muqdisho ayaa meydkiisa waxaa laga helay guri uu ka deganaa xerada Xalane ee Muqdisho. Edward Bakonso ayaa ka mid ah kaaliyaasha taliyaha booliska ee AMISOM ee Soomaaliya, waxaana meydkiisa laga helay hoygii uu ka deganaa Muqdisho. Saraakiisha AMISOM, gaar ahaan qaybta booliska, sarkaalka u hadla oo lagu magacaabo Grace Turkorgi Manawe, waxa uu xaqiijiyey in Sabtidii laga helay gurigii uu ka degnaa xerada Xalane ee Muqdisho. Sarkaalkan warbixinta bixiye muusan sheegin sababta iyo waxa ka dambeysay geerida sarkaalkan sare oo u dhashay dalka Uganda kana mid ah booliska AMISOM ee Soomaaliya. Booliska AMISOM ayaa sheegay in aaska sarkaalkaas ay qabanqaabinayaan madaxda sare ee AMISOM, iyadoo aan wax faahfaahina laga bixin waxa sababay dhimashadiisa. Saraakiisha booliska Uganda ee Soomaaliya jooga ayaa dhowr jeer oo hore waxay waayeen saraakiil kala duwan kadib markii ay ugu dhinteen dagaallo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose oo ay la galeen Al-Shabaab. Sanadkii 2017-kii dowladda Uganda ayaa xaqiijisay in 12 askari ay ugu dhinteen weerar ka dhacay Soomaaliya, islamarkaana ay geysteen ururka Al-Shabaab.